Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Hargeysa dib ugu laabtay kadib safaro ay kusoo mareen wadamo caalamka ka tirsan. Sida warbixintan uu magaalada Hargeysa kaga soo diray Cabdiraxmaan Carab.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddooyinkii ugu dambeysay safar ugu maqnaa dalalka Ireland, Imaaraadka iyo dalka Ingiriiska ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo si diran loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal. Kadib markii uu madaxweynuhu kasoo degay diyaaradda, waxaa halkaasi uu shalaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweyne Siilaanyo ayaa waxa uu si kooban uga hadlay safarkiisii ku tegay dalalka Ireland, Ingiriiska iyo Imaaraadka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ka soo laabtay safar shaqo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarti qaaday.
Sidoo kale waxauu madaxweyne Siilaanyo si kooban uga hadlay arrinta khilaafku ka taagan yahay xisbi xaakimka talada dalka ayaa Kulmiyo muddooyinkii ugu dambeysay si aada looga dareemayay musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxtinimo ee xisbiga dhexdiisa.
Sidaynu ka warhayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka.
Soo laabashada madaxweynaha Somaliland ee dalka ayaa aada loogu dheg taagayay inuu wax ka odhan doono xaaladda xisbiga Kulmiye ee aadka u kacsan muddooyinkii ugu dambeysay. Hase yeeshee madaxweyne Siilaanyo ayaa ka gaabsaday maray warbaahintu wax ka weydiistay arrinta xisbiga, waxaana la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu ka hadli doono xaaladda xisbiga talada ayaa Kulmiye. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.